Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kaliya muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaa rabaa inaan ka hadlo ninkan halka muuqdo. Waxa uu aala TikTok kusoo galaa macalin dugsi, laakiin haddana saas ay tahay bulshada Soomaaliyeed wuxuu la wadaagaa muuqaalo dhaqan xumo ah. Bal hal mar muuqaalkan oo kaleeto leh oo isagu uu leeyahay bariis bulshada uu soo geliyey aan isla daawano.
Marka hore ma salaaxa, bahal taagan ma ku jeexa, carabkayga ma la raaca.
Okay, sidaan u malaynaya muuqaalka ninkan waa daawateen. Waxyaala noocaas oo kaleeto le ah oo anshax xumo ah ayuu soo gudbiyaa ninkan. Maanta waxaa rabaa foosto inaan ku riixo, foosto inaan ku riixo, islamarkaana aan dooniyo inaan isaga ku badbaadiyo. Kolley ninkan Soomaaliya ayuu joogaa, si gaara magaalada Muqdisho ama gobolada ayuu joogaa. Si kastoo ahaataba, Soomaaliya dowlad baa ka jirtaa, maamul kastaba dowlad ayuu leeyahay. Ninkan waxaan rabaa inaan la wadaago ama xog aan idinka siiyo ku saabsan isaga oo soo qortay macalin dugsi. Macalin dugsi waa tarbiyaha islamarkaana ilmaheena Soomaaliyeed. Macallin qofka markuu yahay, si gaar ah markuu kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala dhigayo, waxaa loogu talagalow yahay qofkaasi waalid, qof ilmaha tarbiyeeyo. Macallinku tarbiyeynta ilmaha wuxuu ka qaataa qeyb loox leh. Haddii ilmaha Ilaahay ku aadiyo macallin wanaagsan, waxay yeelanayaan tarbiye wanaagsan iyo mustaqbal qurux badan oo ifaya ay yeelanayaan. Ninkan marka, sida anigu is leeyahay, sababta keentay in micnaha waxa ku qorto, dad baa micnaha waxay rabaan in macallinkii dugsiga dhigii magaciisa la dilo. Ma aragteen kuwa dumar u badan yihiin, rag iyo dumar iskugu jiraan, oo ka sheekeeyaan "Macallin baa isoo kufsaday"? Gabar kastoo dhaqan xun fiiri, "Macallinkaygaa isoo kufsaday." Macallinkeedii bay xumaan ka sheegi, aabbihii dhalay iyo hooyo dhalay bay xumaan ka sheegaya. Sababta waxa waay tarbiyantooda ayaa hadlaysanaa, go'aan qaldan bay qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa sharaftii macnaha intay iibsadeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ceebiyey oo ceebtuu Ilaahay banaanka keenay. Si kastoo ay noqoto, marka kolley ninkan sidaa filayo ehelkiisa ay la hadlay, nin intaa la eg oo oday ah oo da-da ku jiro in xumaanta noocan oo kale u bareero waxa keeni kara ma garanayay, laakiin waalidkiisii, ehelkiisii, wixii micnaha saaxiibada la ahaa horay oola hadleen sidaan filayo. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya, maalin dhexdaas waxaa jirtay dhalinyar tira badan TikTokera oo lasoo qabtay oo ay dowladda xirxirtay, kuwaas oo lagu eedeeyey inay yihiin dhalinyaro dhaqan xun oo waxyaalo anshaxumo ah bulshada soo gudbiyaan. Ninkan marka waa ninka ugu halis badnaa. Waay wuxuu halis weyn ku leeyahay, ama aan ola jeeda halistiisa weyn tahay, waxa waaye ninkan hore waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray macalin dugsi. Nin maanta waxa waaye diinta Islaamka fahan ka haysto. U fiirsada, dadka inta badan tahluukoobo ee hallaawo waa dadka at least diinta fahan ka haysta. Waa sababta waxa waaye ganacatu diin lama ogola, oo waxaa loo leeyahay ganacatu diin lama ogolo dhaha. Waa dowladda marka waxaa rabaa ninkan inay soo qabtaan oo ninkan la xiro oo ninkan dhaqan celis la geeyo. Hadda ka hor baa arkay waraysi laga qaado, wuxuu leeyahay "Dugsi baan lahaan jirayoo dugsi baa iga burburay." Oo sidee dugsi ku dhigay oo ilmo lagu aamini? Qof noocan baa tahay oo khayr mas-uul ah. Qofka horta goorma wax lagu aaminaa? Markuu isagu mas-uul yahay, soo maaha? Maxaa keeni karaa TikTok inaa imaato ninki nikiso waxyaalaha qaar oo xitaa ilmo yar 2 jir ah, ilmaha aad dugsi u dhigi jirto waxay ka xishoonayaan, sidee adigu baraha bulshada oo la imaanaysaa? Soo marka dowladda waa in ninkan ay qabto, ninkan waa in lasoo qabtaa, ninkan waa in ummadda Soomaaliya laga qabtaa. Wuxuu ku xadgudbay cirdigii ummadda Soomaaliyeed, si gaara culimmada Soomaaliyeed, macalin dugsiyaasha. Macalin dugsi xumaan kara ma jiro. Sabab maxay tahay? Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka baray, Qur-aanka fahan ka haysto waxyaalo xun ma sameynayo, lagama yaabo. In case way dhici kartaa, macquul uma badna, laakiinse waxyaalaha aragtaan ee macalimiinta lagu gufiy waa foosto. Dad baa lacag lasoo siiyey, miishaar bay qaataan. War intee ku aragtay nin ku dhahay ani hayad ba u shaqeeyaa? He never gone to class, weli class muu aadin. Cilmi mid diineed iyo mid maadi ma lahan. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga waa shaqeysta hayada, hadii hayada u shaqeeya, organization ana macnaha la shaqeeya. How waxaa qasaba qofka markuu hayada la shaqeeya inuu at least certificate haysto. Luuqad ma garanays, afkaas waa lagu micnaha laguma dhaafsano, haddana waa shaqeeyaa. Sababt ma garan dhaqan xumada, inaa waxyaala xumaan ka sheekeyso, inaa ummadda usoo gudbiso waxyaala dhaqan xumo ah. Laakiin wax la qaadan kartaasi ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% muslimiin ah, mana qaadanayaan, mana qaadanayn aan dhaha wax diintan lidku ama qaadanayno. Aabbaan waxaa leeyahay maanta laba mid isaga ka go'daa. Ninkan hadda muuqaalka soo qaatay, niyahow, hadalkaa caddeyso oo ujeedkaa caddeyso, magaca hooyada ee aabbaha kula baxeen ku qora meesha, meeshuu Ilaahay ku geeyaba. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala garbahaada malaa'igu saara, kuwaasaa waxa wanaag haddaad samaysay iyo haddii micnaha maanta waxaa tahay anigu ma gerin kari inaad iska cibaado badan tahay, waxaan micnaha obvious kaa tahay. Wixii Soomaalida waa lagu wareeray maanta. Gabar waxaa arkayay style la dhaho, intii la barboodgeliyay TikTokeedii, waxay tiri: "Aniga waan joojinayay muuqaalada qaawnida, ninkaas wuu i furay, marda uma tegaayey, waan iska ilaalin, iga raali noqda." Yaa la raaligelinaya Soomaali? Waay aa Soomaali u raaligelin? Rabbigu ku abuurta adigu away? War Ilaah baa kuu dhaashay, bal fiiri, Ilaahay adigu ku abuurtay away? Kaas maa raaligelisid? Cid maanta asaga aan ka heno awood labaa jiraa. Walaalkayow, TikTokan sidaa umalaysa ma ahan. TikTokan waxa kilix ah uu kuu fududaynayo waa inay sharaftaada dhimato. Sharaftaada waa dishay, inteeda ku hartay hadda badbaad, Ilaah badbaada ku siiniyo, Ilaahay nasrigiisa Ilaaha ku siiyo. Ninkan qof xanuunsan ma ahan, laakiin aan u duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala waddada saxda ah ku hadeeyo. Shalay waxaan iska hor imaanay hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinka waxyaalaha dhaqan xumada ka sheekeyso. Anaa meel iska hor imaanay. Wallaahi gabadha ayada ah wejigeeda waxa madow saaran, waxa haaruuf saaran, siday u eg tahay muuqaal ahaanteeda ma eegi kartid. So markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha la isku xiro, Ilaahay cilaaqaad ha la yeesho, waxyaala xumaanta joojiya. Haddii aa rabta in nigala hadlin la wanaajiyo, wax wanaag sameeya. Walaalkayo, haddaa xumaan samayso xumaantaada la sheegi, haddaa wanaag samaysan wanaaggaada la sheegi. Meeshan waxa adigu samayso, aniga youtuber ay reaction bixi haddii dadaa xalay waxay soo qorayin maraan ka hadlay Nicim Joker oo hadda kahor muuqaal ay leedahay, wax lee shaqadaa shaqo ka wanaagsan Ilaah ku siiyo, aamiin, Ilaahay ha siiyo, laakiin.